Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waa qaybta koobaad ee barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, waa 20-kii bishii Juun, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh afar, waa maalimo Khamiisa. Naxariista nabadgelya bakorkiisa ayaa lasoo nabaheni gaanka gaandura oo dhan ee dalalka Shiinaha iyo Hindiya iyo wadanka Sri Lanka ayaa la sheegay inay isku haystaan, islamarkaana hadeerto ay qoorta iskula jiraan meel kamid a meelaha uu kasoo baxo maadada loo yaqaano cobalt ee ayadoo markaasi la absayay in baabuurta electronigooda iyo agab kale oo aad iyo aad u fara badan laga sameeyo, gaar ahaan macdantaasi. Siday wararku sheegayaan, dhowr goobood oo istaraatiiji ah ayaa la aaminsan yahay in xuduudaha dhinacyada ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku muransanaayeen. Dowladda Hindiya ayaa doonaysa in dhinaca dhulka ku teedsan xeebta Indian Ocean iyo goobo kale ay gebi ahaanba ka buriso dowladda Shiinaha ama ka ceshiimaysato. Hase yeeshee, dowladda Sri Lanka ayaa la aaminsan yahay inay si weyn gobolkaasi uga raadinaysay macdan, islamarkaana ay Shiinaha ay dabada gelisay. Shiinaha ayay u aragtay inuu muhiim yahay. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa qaaday olole aada u xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dalalka reer galbeedku ay si tuda u hayeen dalkaasi, islamarkaana ay qaarkood usoo dhaarteen. Gaashaanbuurta NATO ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan u qurinaysay una dhaaranaysay dalkaasi Shiinaha, laakiinse Shiinaha ayaa ra'iisul wasaarahoodu wuxuu safaro la yaab leh ku kala bixiyey wadamada qaarkood, isagoo raba inuu qaar kamid a wadamada reer galbeedka kala furfuro. Wuxuu soo xodxotay dalka Australia oo heshiisyo trabeel ay yeesheen. Maantana wuxuu joogaa magaalada caasimada maamulka ah ee dalkaasi Malaysia, qeybta magaalada ku dhex taala ee Putrajaya, halkaas uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dhigiisa. Ra'iisul wasaaraha dalka Shiinaha Li Qiang ayaa waxa uu sheegay in 50 sannadood ee ugu dambeeyey cilaaqaadka labada dal uu ahaa mid gebi ahaanba wanaagsan. Haatanna, inkastoo labada dal ay isku haystaan qadiyada badda South China Sea oo ay dowladda Shiinuhu keligeed isi siisay, Malaysiana ay kamid tahay wadamada leh, haddana Malaysia ayay ku tilmaameen saaxiib dhab ah, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay heshiisyo waaweyn kala saxiixdaan. Markii dambe ayaa ra'iisul wasaaraha wadankaasi Malaysia Anwar Ibrahim waxa uu sheegay in ay kusoo dhaweynayaan red carpet, isagoo loo dhigay markaasi waxaa loo yaqaano markaasi rooga cas lagu soo dhaweeyey. Waxaana la sheegay in ay heshiisyada ka wada hadleen ay kamid tahay horumarinta casriyeynta alaabaha. Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu dunida u sheego inuu casriyeeyey arrimihiisa ama uu wax soo saarkiisa oo dhan uu gaarsiiyey quality-ga ama tayada ugu sarreysa, ayuu ka yidhi meesha. Kadibna waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay ka wada shaqeynayaan wax kasta oo horumara, ay kamid tahay waxbarashada, dhaqanka, tiknolojiyadda, dalxiiska iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi arrimaha waaweyn. Anwar Ibrahim ayaa sheegay in dowladiisu ay rabto ay adduunka wax la qabsato. Waxaa sidoo kale la sheegay in laga wada hadlay qadiyadda dhinaca koonfureed ee badda ee South China Sea, iyadoo la sheegay in ay labada dal ay wax iska yiraahdeen arrintaasi. Haddaba, tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan ee sida wararku ay xaqiijinayaan, Israel waxay ku dhawaaqday dagaal dhab ah oo ay la geli doonto Lubnaan. Waxaana idinku sheegaya warkaasi qeybta dambe ee barnaamijka dhacdooyinka, laakiin waxaan rabaa in arrintaasi arrin aan ka fogeyn aan idiin sheego. Waxay soo taraya senatarada dalka Mareykanka ee doonaya in ay ka gabangaabsadaan islamarkaana ay ka baxaan inay dhegeystaan khudbadda uu Koongareeska labada aqal u jeedi doono ra-iisul wasaaraha Israel 24-ka bisha dambe soo socota. Haweeneydii caanka ahayd, marna madaxweynaha u tartantay, ee kamid ah xildhibaanada senadka ee dalka Mareykanka oo kamid ah dadka ugu miisaanka culus oo la yidhahdo Senator Elizabeth Warren, ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu uu gebi ahaanba aysan tegi doonin meeshiisa uu ka hadlayo. Waxaana gorsii horeysay horey u sheegay saas oo kale Bernie Sanders, oo isaguna kamid ah xubnaha kakan ee sida weyn uga soo horjeeda Netanyahu, laakiin isagu waa nin Yuhuudi. Haddaba haweeneydan ayaa si la yaab leh oo cajiiba uga jawaabtay kadib markii ay sheegtay dowladda dalkaasi Israa'iil ka jirtay Netanyahu hogaamiyo ay ka dhan tahay siyaasadda Mareykanka. Waxay tiri: "Siyaasadda Mareykanka anigu waan ka shaqeynaa, maaha qaybta munaafaqada," ayay tiri. "Anigu waxaan ka shaqeeyaa qaybta u baahan in xabadda la joojiyo, in lasoo daayo maxaabiista iyo in dadka loo fasaxo cuntada iyo raashinka iyo gargaarka. Intaasi waxaa diidan," bay tiri, Netanyahu. Ugu dambayna, siyaasadda Mareykanka waxay ku dhammaanaysay xalka labada dal oo isdhinac yaallo oo nabada. Taana waxaa diidan, bay tiri, kooxda Netanyahu. Sidaa daraaddeed waxay tiri waxaa meesha ka muuqata in Netanyahu uu yahay nin macangaga, islamarkaana dhabeer ah. Kadibna waxa uu wariyihii weydiiyey oo ku yidhi: "Madaxweynaha waxa uu cambaareeyey arrintan oo wuxuu yidhi Netanyahu maaha inuu khudbad meesha ka jeediyo, aduu see aragta?" "Wallahi madaxweynuhu wuxuu yeelaya isaga u tallaabay," tiri, "laakiin anigu tegi maayo, anigu uma socdo," bay tiri. Meesha marka lasoo koobo, meesha uu ninkaasi joogo uma socdo. Tani waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Netanyahu marka loo eego marba inuu qof ka siibanayo. Taasina weliba waxay sidoo kale kor u qaadaysaa, ayaa layidhi, siyaasadda dadka Maraykanka ee dagaal diidka ah, kuwaasoo marmar ka dambaysa u arka arrintani in ay tahay muhiimad khaasa. Dhinaca kale, daawashana qiimaha leh, dadka Itoobiyaanka ahaa ee ku nool magaalada Garoowe ee dhowaan loo sheegay inay iskaga baxaan magaalada Garoowe ay buux dhaafiyeen ayaa haatan waxa ay sheegeen in gebi ahaanba uu jiro waxay ugu yeedheen warwar aada u weyn. Amarka lagu doonayay in Garowe looga saaro Itoobiyaanka sharci darrada ku jooga dalkaasi ayaa haatan waxay sheegayaan inay dhibaato aada u xoogan ay tani tahay. Dadka Itoobiyaanka oo ganacsiga kule Garowe ayaa maamulka ka codsaday in la kala saaro iyaga iyo Itoobiyaanka cusub ee magaalada ku yimid si ay u tuugsadaan ama.
Ama u daweersadaan. Waxaana qaarkood ay sheegeen in gebi ahaanba aysan iyagu halkan u joogin tuugsi ee ay u joogaan inay xamaashaan. Qaarkood waxay sheegeen qaarkood inay xirfado gaara leeyihiin oo ay kamid tahay timaha inay jaraan, qaar bunka iibiya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waa qaybta koobaad ee barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida, wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Daawadayaal, waa 20-kii bishii Juun, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh afar, waa maalimo Khamiisa. Naxariista nabadgelya bakorkiisa ayaa lasoo nabaheni. Gaanka gaandura oo dhan ee dalalka Shiinaha iyo Hindiya iyo wadanka Sri Lanka ayaa la sheegay inay isku haystaan, islamarkaana haddeerto ay qoorta iskula jiraan meel kamid a meelaha uu kasoo baxo maadada loo yaqaano cobalt ee ayadoo markaasi la absayay in baabuurta electronigooda iyo agab kale oo aad iyo aad u fara badan laga sameeyo, gaar ahaan macdantaasi. Siday wararku sheegayaan, dhowr goobood oo istaraatiiji ah ayaa la aaminsan yahay in xuduudaha dhinacyada ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku muransanaayeen. Dowladda Hindiya ayaa doonaysa in dhinaca dhulka ku teedsan xeebta Indian Ocean iyo goobo kale ay gebi ahaanba ka buriso dowladda Shiinaha ama ka ceshiimaysato. Hase yeeshee, dowladda Sri Lanka ayaa la aaminsan yahay inay si weyn gobolkaasi uga raadinaysay macdan, islamarkaana ay Shiinaha ay dabada gelisay. Shiinaha ayay u aragtay inuu muhiim yahay. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa qaaday olole aada u xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dalalka reer galbeedku ay si tuda u hayeen dalkaasi, islamarkaana ay qaarkood usoo dhaarteen. Gaashaanbuurta NATO ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan u qurinaysay una dhaaranaysay dalkaasi Shiinaha, laakiinse Shiinaha ayaa ra'iisul wasaarahoodu wuxuu safaro la yaab leh ku kala bixiyey wadamada qaarkood, isagoo raba inuu qaar kamid a wadamada reer galbeedka kala furfuro. Wuxuu soo xodxotay dalka Australia oo heshiisyo trabeel ay yeesheen. Maantana wuxuu joogaa magaalada caasimada maamulka ah ee dalkaasi Malaysia, qeybta magaalada ku dhex taala ee Putrajaya, halkaas uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dhigiisa. Ra'iisul wasaaraha dalka Shiinaha Li Qiang ayaa waxa uu sheegay in 50 sannadood ee ugu dambeeyey cilaaqaadka labada dal uu ahaa mid gebi ahaanba wanaagsan. Haatanna, inkastoo labada dal ay isku haystaan qadiyada badda South China Sea oo ay dowladda Shiinuhu keligeed isi siisay, Malaysia ay kamid tahay wadamada leh, haddana Malaysia ayay ku tilmaameen saaxiib dhab ah, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay heshiisyo waaweyn kala saxeexdaan. Markii dambe ayaa ra'iisul wasaaraha wadankaasi Malaysia Anwar Ibrahim waxa uu sheegay in ay kusoo dhaweynayaan red carpet, isagoo loo dhigay markaasi waxaa loo yaqaano markaasi rooga cas lagu soo dhaweeyey. Waxaana la sheegay in ay heshiisyada ka wada hadleen ay kamid tahay horumarinta casriyeynta alaabaha. Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu dunida u sheego inuu casriyeeyey arrimihiisa ama uu wax soo saarkiisa oo dhan uu gaarsiiyey quality-ga ama tayada ugu sarreysa, ayuu ka yidhi meesha. Kadibna waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay ka wada shaqeynayaan wax kasta oo horumara, ay kamid tahay waxbarashada, dhaqanka, tiknolojiyadda, dalxiiska iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi arrimaha waaweyn. Anwar Ibrahim ayaa sheegay in dowladiisu ay rabto ay adduunka wax la qabsato. Waxaa sidoo kale la sheegay in laga wada hadlay qadiyadda dhinaca koonfureed ee badda ee South China Sea, iyadoo la sheegay in ay labada dal ay wax iska yiraahdeen arrintaasi. Haddaba, tribeelka wararka wacalaha dhinaca dowladda qiimaha badan ee sida wararku ay xaqiijinayaan, Israel waxay ku dhawaaqday dagaal dhab ah oo ay la geli doonto Lubnaan. Waxaana idinku sheegaya warkaasi qeybta dambe ee barnaamijka dhacdooyinka, laakiin waxaan rabaa in arrintaasi arrin aan ka fogeyn aan idiin sheego. Waxay soo taraya senatarada dalka Mareykanka ee doonaya in ay ka gabangaabsadaan islamarkaana ay ka baxaan inay dhegeystaan khudbadda uu Koongareeska labada aqal u jeedi doono ra-iisul wasaaraha Israel 24-ka bisha dambe soo socota. Haweeneydii caanka ahayd, marna madaxweynaha u tartantay, ee kamid ah xildhibaanada senadka ee dalka Mareykanka oo kamid ah dadka ugu miisaanka culus oo la yidhahdo Senator Elizabeth Warren, ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu uu gebi ahaanba aysan tegi doonin meeshiisa uu ka hadlayo. Waxaana goor sii horeysay horey u sheegay saas oo kale Bernie Sanders, oo isaguna kamid ah xubnaha kakan ee sida weyn uga soo horjeeda Netanyahu, laakiin isagu waa nin Yuhuudi. Haddaba haweeneydan ayaa si la yaab leh oo cajiiba uga jawaabtay kadib markii ay sheegtay dowladda dalkaasi Israa'iil ka jirtay Netanyahu hogaamiyo Ay ka dhan tahay siyaasadda Maraykanka. Waxay tiri, siyaasadda Maraykanka anigu waan ka shaqeynaa, maaha qaybta munaafaqada, ayay tiri. Anigu waxaan ka shaqeeyaa qaybta u baahan in xabadda la joojiyo, in lasoo daayo maxaabiista iyo in dadka loo fasaxo cuntada iyo raashinka iyo gargaarka. Intaas waxaa diidan, bay tiri, Netanyahu. Ugu dambayna siyaasadda Maraykanka waxay ku dhammaanaysay xalka labada dal oo isdhinac yaallo oo nabada. Taana waxaa diidan, bay tiri, kooxda Netanyahu. Sidaa daraaddeed waxay tiri, waxaa meesha ka muuqata in Netanyahu uu yahay nin macangaga islamarkaana dhabeera. Kadibna waxa uu wariyihii weydiiyey oo ku yidhi, madaxweynaha waxa uu cambaareeyey arrintan oo wuxuu yidhi Netanyahu maaha inuu khudbad meesha ka jeediyo, aduu see aragta? Wallahi madaxweynuhu wuxuu yeelaya isaga u tallaabay, tiri, laakiin anigu tegi maayo, anigu uma socdo, bay tiri. Meesha marka lasoo koobo, meesha uu ninkaasi joogo uma socdo. Tani waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Netanyahu marka loo eego marba inuu qof ka siibanayo. Taasina weliba waxay sidoo kale kor u qaadaysaa, ayaa layidhi, siyaasadda dadka Maraykanka ee dagaal diidka ah, kuwaasoo marmar ka dambaysa u arka arrintani in ay tahay muhiimad khaasa. Dhinaca kale, daawashana qiimaha leh, dadka Itoobiyaanka ahaa ee ku nool magaalada Garoowe ee dhowaan loo sheegay inay iskaga baxaan magaalada Garoowe ay buux dhaafiyeen ayaa haatan waxa ay sheegeen in gebi ahaanba uu jiro waxay ugu yeedheen warwar aada u weyn. Amarka lagu doonayay in Garoowe looga saaro Itoobiyaanka sharci darrada ku jooga dalkaasi ayaa haatan waxay sheegayaan inay dhibaato aada u xoogan ay tani tahay. Dadka Itoobiyaanka oo ganacsiga kule Garoowe ayaa maamulka ka codsaday in la kala saaro.